Waa kana Hargeysay gaartay bahashi.
Wallaahi saaxiib, reer Koonfur Galbeed waa iska jeclaha. Hees macaan baa loo soo qaaday ninka Ilyaas, wasiirka warfaafinta. Ilaa xalay ilaa hadeer ii baxaysaa. Haddaan suuliga gala xitaa waan ku dhex qaadayaan sarkaya. Walaalmayow, widaysamow, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta abooshe, walkiin baahanaye hadhowaaw. Abwaanka sameeyey inaan arki weeye.
Ya.
Barbaartii baraha bulshaday, sidee ku bariisateen? Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa wadaad markiisii hore marka uu ku sugnaa cariga iyo London ahaa sheekh, isla mar ahaantaasina markuu Soomaaliya soo gaaray ee uu siyaasadda ka qayb noqday in cimaamadii uu yidhi waxyar ha ii nasato, markaan UK dib ugu laabto ayaan cimaamadaasi u laaban doonaa ama aan u noqon doonaa. Inta aan Soomaaliya joogo, isla mar ahaantaasina aan Baydhabo ku suganahay, waxaan rabaa baraha bulshada iyo meelaha caanka laga noqday ee ummaddu ku kala dheeraatay inaan kusoo dhex milmo. Ujeedkaygu iyo hadalkaygu wax kale maahane, waa Sheekh Ilyas oo isla mar ahaantaasi noqday sheekhii baraha bulshada intuu yimid isagoo jaasaya ama heese loo qaadaya ama heesba asaga qaadaya inay timid. Bulshadu waa ay ka wada dharagsanayd in sheekhani isku bedelay nin social mediaha si kale sidii looga baran jiray si aanan ahayn inuu wax kaga soo falceliyo ama uu soo duubo. Hadda shakhsiyadiisa kuma mashquuleyno oo kama hadli doono, balse maanta waxa ay taagan tahay heestii loo sameeyey oo uu leeyahay heestaydu ayaa soo caanbaxday. Heestii la ii qaaday ayaa waxay noqotay hees dhammaan baraha bulshada la hadal hayo, ama isla mar ahaantaasina ay noqotay heestii ugu caansaneed ee markaasi bulshada ay si fiican uga hadal qaado. Waxa uu leeyahay heesteedii waxay ka duushay Baydhabo ilaa iyo Hargeysay gaartay, waxaana dhowaan rajaynayaa dunida intiisa kale caalamka inay wada gaarto. Bal aragtidaada adigoo cabiraya Sheekh Ilyas oo haddana isku bedelay agaasime Ilyas, markiisii horena ahaa sheekh, haddana noqday ciyaal xaafadeed ee micnaha isla markaasi baraha bulshada sida dhallinyarada ay u joogto kale u jooga, ma waxaad leedahay waan taageersanahay in sida uu isku bedelay, heestiisana waan taageersanahay, mase waxaad leedahay sheekha Ilaahay dib ha u soo hanuuniyo? Haddaba aragtidaada adiga ayaan ku dhaafay, balse commentiga ayaa waxaa inoo ballana markaad aragto muuqaalkani maxaad kaga falcelinaysaa ama hadal ahaan aad fariin sheekha u reebaysaa? Balse marka hore ila daabo muuqaalkii uu ku faanayay inay heestiisa kala kacday. Hadda waa sheekhii oo hadda ku faanaya heestiisii kala kacday. Bal ila daawo oo ila eeg. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Heestii Walaalmayow Baydhoway ka bilaawatay, Hargeysay ku dhammaatay. Anaa idin sheegay meeshay maraysa, idin sheegay. Waa yaabi, dhegaygalay miya, barankalay miya, aan isdhahay naftirkay bahashi saan uma malaynaynin. Waaba kala kacdayba bahashi. Ya tolkayga markaan la joogo waji malihi laysaa ula yaabanaa. Bahashi meel kaleeday maraysaa. Cunug yariiskoo Baydhow joogaa bilaabay. Hort dhegeystaba ninkan, ila dhegeystaba wiilkan yar, Maama Deeq aa la yidhahdaa sidii la ii sheegay ya.
Walakin suubanow, wajiilayaasha warfaafinta bawshe wartiin baahanay hadawaaw.
Wallatin suubanow wajiilayaasha warfaafinta abowshe wartiin baahanay haddaba.
Hargeysa inay tagtay haddana aan fiirinaynaa. Walaalmayow, widaysamo, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta abowshe, walkiin baahanaaye hadhawaaw. Meeli marahayta haddana aragnoy. Waa kana Hargeysay gaartay bahashi.
Wallaahi saaxiib, reer Koonfur Galbeed waa iska jeclaha. Hees macaan baa loo soo qaaday ninka Ilyaas, wasiirka warfaafinta. Ilaa xalay ilaa haddeer ii baxaysaa. Haddaan suuliga gala xitaa waan ku dhex qaadayaan sarkaya. Walaalmayow, widaysamow, wakiil suubanow, wasiir Ilyaasow, warfaafinta abooshe, walkiinba anaaye hadhowaaw. Abwaanka sameeyey inaan arki weeye.
Ya.
Wallahi saaxiib, reer Koonfur Galbeed waa iska jeclaha. Hees macaan baa loo soo qaaday ninka Ilyaas, wasiirka warfaafinta. Ilaa xalay ilaa haddeer ii baxaysaa. Haddaan suuliga gala xitaa waan ku dhex qaadayaan sarkaya.
Bahashaan bahashaan dadku waa ka yaabaysi. Ani naftakeyga dhegahayga lay waaye saa u dhahaay, indhahayga lay miya, baranka lay miya saa u dhahaay. Bahashii Hargeysa ay dhaafoysaa hadda, way kala kacday. Walkiin baahanaye hadhawaa.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Aad iyo aad baa umahadsantiin haddaa halkan la soo gaarteen muuqaalka inoo share garay, sidoo kalena fikirkiina ku cabira commentiga, isla mar ahaantaasina muuqaalka si uu meel sare u gaaro commentiga iyo like-ta iyo share-kaba noo wada badiya. Intaynu mar kale muuqaal noocan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna saamaxo. Hallo.